Guddiga culamaa udiinka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ayaa ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan inay ka qayb galaan masjid loo sameynayo deegaanka Buuhoodle xaafadihiisa kala duwan. Haddaba waa kan Cali Dhagjar oo warkan ka soo diray deegaanka Buuhoodle.
Qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Cayn ayaa waxa ay booqdeen mid ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle oo haatan laga hirgeliyey dhismaha masaajid aada u weyn oo iminka dhismihiisa uu taagan yahay mitireynkii. Dhismaha masaajidkan ayaa xaafadaasi waxaa ka hirgeliyey Cabdi Magan Nuur oo ka mid a qurbajoogta deegaanka Buuhoodle oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle, waxayna culimmadu ku baaqayaan in laga soo qayb galo dhammaystirka masaajidkan iyo weliba malcaamado gaara oo masaajidkaasi loogu talagalay uu leeyahay oo la doonaya in wax lagu baro carruurta iyo haweenka iyo weliba dadka deegaanka Buuhoodle.
Uu dhisay waalid Cabdi Magan Nuur Diiriye, Allah subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, ha u barakeeyo camalka mubaaraga ee ummadda iyo naftiisaba uu qabtay. Runtiina xaafaddan masaajidka uu ka dhisay Xaaji Cabdi Magan Nuur waa xaafad baahi u qabta masaajid iyo goobo lagu cibaadaysto oo masaajiddo hore aanay ku oolin. Wuxuuna noqon doonaa masaajid lagu intifaaco oo dadku kuna cibaadaystaan, waxna lagu barto.
Masjidkan sawirka hadda inooga muuqan doona insha Allahu tacaalaa oo uu dhisayey Xaaji Cabdi Magan Nuur, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa xaajiga masjidka ku tabarucay ee xaafadda u dhisay ee magaalada u dhisay ee cibaadadii dadka ka qayb qaatay sidii ay ugu fududaan lahayd iyo goobteedii in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada gelitaankeeda uu fududeeyo. Masjidkuna sida aad sawirka ku aragtaan waxa uu marayaa mitreenkii, waxa uuna u baahan yahay. Xaaji wacan buu soo gaadhsiiyey, wax badan buu qabtay, khayr Allaha siiyo. Maanta albaabadu waynoo furan yihiin dadka muxsiniinta ee mutabariciinta ee muslimiinta ee Soomaalida khaas ahaan sidii masjidkan looga soo qayb qaadan lahaa, intaa inoo dhimanin takmilo ugu samayn lahayn ayaannu saaka xafladdan u qabannay in meesha uu marayana aannu idiin sheegno, inaad ka qayb qaadataanna aannu idinku boorrinno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ajarkii uu u ballan qaaday cid kasta oo masjid dhista ama qowl iyo ficil kaga qayb qaadata, ajarka wanaagsan ee loo ballan qaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayaan weydiisanaynaa. Dhammaan muslimiinta waan ku boorinaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan barakaysan ee ka dhacaya Buuhoodle, xaafad aad iyo aad ugu baahi badan, iyo madaarista ka dambaysa iyo barkadda iyo.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Lajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.